Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyada oo kaashanaysa dowladda Maraykanka duqeyn lagu burburiyey doon hub iyo saanad ciidan u siday maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeyn cirka ah ka fuliyey biyaha gudaha ee Soomaaliya si loo burburiyo hub casri ah oo saarnaa dooni aan calan wadan iyo dooni kale oo yar oo taageero siinaysay. War-saxaafadeedka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hubka la burburiyey loogu talagalay kooxda Al-Shabaab uu khatar ku ahaa amniga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee taageeraya dadaalada nabad-dhiska. Qiimeynta hore ee Africom ayaa muujinaysa in duqeyntan lagu dilay dhammaan argagixisadii saarnaa labada doon, iyadoo aanay jirin wax khasaare ah oo soo gaaray shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Dhinaca kale, warar laga soo xigtay dadka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya inay duqeyntu ay ka dhacday xeebaha Bulaaley ee hoostaga deegaanka Mariingubay oo u dhexeysa degmooyinka Baraawe iyo Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijisay doomaha la duqeeyey iyo khasaaraha ka dhashay, laakiin dadka deegaanka ayaa sheegay in eheladooda lagu dilay duqeyntaas ay ahaayeen kalluumaysato. Waxay dadkaasi sheegeen meydadka 8 qof oo laga keenay xeebaha deegaanka Mariingubay iyagoo jirkooda gubtay ayna dhaawac yihiin 12 qof oo kale. Waxaa jira dad aan weli lagu helin nolol iyo geeri oo duqeynta Maraykanka ay ku dhacday. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom oo duqeyntan fuliyey ayaan weli ka hadlin cidda lagu beegsaday doomaha la weeraray, halkii ay ka yimaadeen, meeshii ay ku socdeen iyo waxa ay sideen midna.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.